In isdil, ilmaha dil, waxaan samee, ilmuhu waa shaydaan, ilmaha meel ka tuur, waxyaabahaas ay kusoo dhacaan. May, kuma baraarugsana. Taasi waxay keentay in hooyo walba qarsato, oo marka ay problemkan ay dareento inay problemkan ay qabto, waxay isku haysataa qof xun, hooyo xun bay ismoodaysaa. Waxay odhanaysaa saaxiibada intaasoo caruuree dhashay, heblaayo intaasoo caruuree dhashay, xaaladaasi kamay cabanin, anu waa inaan adkaysto. Waxaa la imoodayay qof doqon ah, waxaa la imoodayay qof, maxaa la idhahdaaye, aan ilmaheyga iyo nafteeda ka adkayn. Qarso say isku u qarinaysa, waxaa laga yaaba xaaladdu inay xaaladanba ay farahaba ka baxdo, xaaladan ka tagtaba meesheedii.
Dad badani waxay isweydiinayaan su-aashan aan anigu isweydiinaya oo kale. Hooyadii tusaale ahaan dareemaysay inay ilmaheeda disho, khaakhayaraada dareemaysay, jinku isku sawirayay, waxyaabo badan oo kala duwan dareemaysay oo xagga caafimaadka ah. Dad badan waxay isleeyihiin talo dawo ma loo heli karaa?
Waxaaba laga yaabaa in jin baa gale la yidhaahdo, amba sheekh loogu yeedho, amba wax kaleba loogu yeedho, amba foox loo shido. Laakiin dadka partnerka ee wada nooli waxay u baahan yihiin inay isfahmaan iyagu, oo ay isagu garto xaaskiisa inay wax ka qaldan yihiin, oo inay xaaskiisa firfircoonidii badnayd iyo farxaddii badnayd ay ka tagtay.
Waxaa sheegtay in xaaladaha ay ka mid tahay in hooyadu mararka qaarkood ay ka fikirto inay ilmaheeda disho kale. Bal markaasoo kale haddaad in yar isdul taagto, maxaa la odhan karaa way sababi karaan?
Waxaan maqlaa mararka qaar hooyoon very sad ah, oo wax laga murugooda ah, in ay in badan soo lahayd waan isdili, ilmaha inaan dilaan doonaya, ama waxaas inaan sameeyaan doonaya, oo laga xaraabadsanayo oo la moodayin barun, oo markii dambe intay qol isku soo xidhan ilmahooga iyo naftoodaba dila.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga Shaahi TV. Boodhkaas keenan maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa arrin aan in badan loogaga hadal warbaahinta ama social mediaha oo la xidhiidha hooyada, qoyska iyo sidoo kale koritaanka ilmaha, kuwaasi oo ah xanuunada maanka ee hooyadu la kulanto waqtiyada ay uurka leedahay iyo sidoo kale waqtiyada ay umusha tahayba. Barnaamijkani waa barnaamij xasaasiya oo caafimaad, isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan hooyooyin badan oo ku nool Soomaalida. Markaa barnaamijka waxaa igu martiya Doctoreyso Isra Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland. Waxaan ka wareysan doonaa bal ugu horeyn xanuunada maanka ee hooyadu la kulanto waqtiyada ay uurka leedahay iyo sidoo kale waqtiyada ay umusha tahayba. Isra, soo dhawow, bal xaaladaha haddii aad ugu horeyn noo sharaxdo.
Okay, aad baad mahadsantahay walaal Axmed. Horta xaaladaha maskaxeed ee ama maanka ku yimaada gabadhu xilliga ay tahay uurka leedahay ama ay umusha ay tahay waa xaalado aada common u ah oo aada u fara badan, waana xaalado ku dhaca 20% hablaha. Marka weliba waxay ku badan yihiin hooyada marka first time babyga dhasho, ilmaha koowaad ay umusho ayay ku badan yihiin. Waxaa kale oo sidoo kalena waa aad bay adduunka oo dhan common uga yihiin, inagana aad bay noogu sii badan yihiin maadaama aynu ku jirno wadan developing ah oo iminka koraya. Xaaladahaas aad bay u badan yihiin. Haddaynu markaa faahfaahino xaaladaha.
Way bal maxay yihiin xaaladahaas haddaynu faahfaahin ka bixino dhinacyada, hadday noqoto markay hooyadu uurka leedahay xaaladaha ay la kulanto, markay umusho kale xaaladaha ay la kulanto, guud ahaan xaaladahaas oo dhan bal faahfaahin buuxda naga.
Okay, hooyadu marka xaaladahani horta waxay u qaybsamaan ilaa lix xaaladood oo kala duwan. Marka ay hooyadu ay umusho, labada wiiga uga horeeya, maalinta koowaad ilaa labada wiiga uga horeeya, mararka qaar waxaa ku iman karaa xaalad loo yaqaano postpartum blue. Postpartum bluesku waxa weeyaan waa xaalad yar oo warwar yar ama murugo yar oo waqti kooban haysanayso gabadha, waxayna haysanaysaa on 2 weeks. Xilligaas waxaa laga yaabaa inay waxoogaa warwar iyo hurdo la-aan iyo daal iyo waxyaabaha ay dareento, waana wax aan u baahnayn dawo. Laakiin waxa dhibaatadu tahay haddii 2 weeks hawshu ay kasii badato. 2 weekska hore waa laga filanaya gabadhu inay yeelato xaalad, maadaama oo ay ilmo cusub ay adduunka keentay oo xaaladeedu maaragtay maskaxeed iyo hormoonadeedii waxyaabahaas ay iska kacsan yihiin. Waa la ogol yahay labada wiiga hore inay xaaladahan ku yimaadaan. Laakiin wixii xaaladaasi kasii baxsan waxaa imaan kara waxa loo yaqaano postpartum depression haddii 2 weeks uu ka badato weeye. Postpartum depressionku wuu ka halisan yahay markaa postpartum bluega. Waxay yeelanaysaa gabadhu daal joogta ah bay yeelanaysaa. Waxay kaloo yeelanaysaa oo calaamadihiisa kamid ah appetite oo kale inuu ka lumo amaba appetite-ku ay aada ugu furmo, ay aada wax u cunto. Waxaa kaloo kamid ah inay mar walba murugo ay dareento, kelinimo ay dareento, inaan cidi ag joogin ay dareento, ay maxaa la dhahdaye care gareyn kari weyda ilmaheeda, sida in ilmaha u nadiifiso oo kale, ay u maydho oo kale, u hagaajiso ma karayso.
Jirkeyga inay nadaafad u sameyso ma karayso. Waxay dareemaysaa wax walba inay heavy ku yihiin, dhibaato ku yihiin, ay ku adag yihiin bay dareemaysaa. Waxay kale oo ay gabadhu yeelanaysaa inay, maxaa la dhahdaa, ay warwarkaa joogtada ah marka laga yimaado iyo daalkaasi, inay hurdo la-aan fara badan amba hurdadu ku badato ama hurdadu ay, maxaa la aada ugu yaraato, ama markaaba sariirta ay ka kiciba kari weydo, ay in badan ay sariirta ay jiifto oo ay kici kari weydo. Taasina waxay hadhow toole dhibaato ku noqonaysaa ilmihii oo aanay dee uba kici karin, waxna aanay u qaban karin, breastfeeding iyo sidoo kale amba naasnuujintiiba meesha ku adkaanaysa hooyada. Waxa kale oo ay yeelan kartaa fikro aan wanaagsanayn inay kusoo xaadiraan maskaxdeeda oo intrusive thoughts hadday yeelato, oo ah inay isdisho oo kale, inay marmar ku fikirto ama inay ilmaha disho. Marka xaaladaasi haddii saasoo dhan u adkaatana, waa xaalad cabsideeda wadato oo ay u baahan tahay gabadhu inay wacyigelin fiican ay ka qabto. Taasi waa postpartum depressionka ama niyad jabka markuu ku yimaado gabadha. Sidoo kale waxaa jira postpartum anxiety oo ah inay werwerto. Werwarka wuu ka duwan yahay marka niyad jabka. Werwarka waxa weeyaan in ilmihii oo kale ay mar walba dul taagnaatay doonaysaa. Hadday ka dhaqaaqdo, waxay moodaysaa inuu ilmihii dhimanayo oo kale. Mar hadduu ilmihii isrogo kale, waxay moodaysaa inuu ama ilmihii ay mar walba waxay soconaysaa armu dhintaa ama fikradaasa ku badanaya. Marka isaga waa werwer, werwer baa hooyada ku furmaya. Werwarku markuu bato, hadhow toole daal fara badan iyo tacbaan iyo hurdo xumo ay ka qaadaysaa. Taasina xaalad halis ayay hadhow toole usii gudubin kartaa. Taasina waa postpartum anxiety-ga ama werwarka ku iman kara hooyada. Xaaladda afraad aynu sheegi karna waxa weeyaan postpartum, maxaa la dhahdaye, waxaa loo yaqaano psychosis, oo xaalad adag weeyaan taasi, oo ah inay hooyadu dareentaba inay wax la hadlayaan oo kale, oo waa xaalad halis.
Khaakhayraad oo kale.
Khaakhayraad oo kale.
Waay, ama in loo yeedhayo kale.
Ha, inuu qof la hadlayo, in wax loo sheegayo, in isdil, ilmaha dil, waxaan samee, ilmuhu waa shaydaan, ilmaha meel ka tuur, waxyaabahaas ay kusoo dhacaan. Taasi waa psychosis oo waa xaalo waali ah. Lamana ceebsan karo, waa xaalad ku iman karta qof walba muslim, qof kasta oo adduunka jooga. Marka postpartum psychosisku uu kasii wada halis badan yahay wixii aynu kasoo hadalno oo dhan. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano postpartum rage. Postpartum rage isagu waxa weeyaan hooyadani waxay leedahay ay cadhoonaysaa, cadho fara badan oo saayida yeelanaysaa. Hooyo cadho badan bay noqonaysaa, dadka dagaalaysa, maxaa la dhahdaye, caruurta dilaysa iyadu, maxaa la dhahdaa, mar walba qof qaylo badan bay noqonaysaa. Inta badanna waa qof burn out ah oo daalan, hooyo soo daashay, amba caruurta ku badan tahay amba hawsha ku badan tahay ayay inta badan yeelataa. Waxaa jirta waxa la dhahdaa postpartum burn out, oo ah inay hooyadu markay culaysyo aanay u qaadi karin ay soo qaadaysay in badan oo waqtigeega ka mid ah, ay waqtigaa ay yeelato burn out ay noqoto oo ay waxba qaban kari weydo, oo tacbaan badan iyo daal iyo madax xanuun saayida iyo mar walba inay cidlada fadhiisato, inay banaanka u baxdo, inaanay caruurta ka dhex baxdo, inay reerka ka cararto ay mararka qaar ku fikiraysaa. Marka taasi waa burn out oo waa xaalad fudud. Xaaladaha waxa ugu halis badan markay halistu gaadho severe depression, oo ah inay amba niyadjab saa'id ah, amaba marka psychosis ay arrintu gaadho oo ay waxyaabo la hadlaya ama waxyaabo isku sawiraya aan meesha joogin, amba dad la hadlaya, waxyaabaha ay aragto oo u baahanaysa in xaaladaas in hospitalization u baahanayso, in gabadhii si degdega dhakhtarka loo keeno oo dhakhtarka lagu hayo. Xaaladaas xaalad guriga lagu haysan karo maaha, nafteeda iyo waxay halis ku noqon kartaa dadka ku xeersan intaba.
Way, waxaa sheegtay in xaaladaha ay ka mid tahay in hooyadu mararka qaarkood ay ka fikirto inay ilmihii disho kale. Bal markaasoo kale haddaad in yar isdul taagto, maxaa la odhan karaa way sababi karaan?
Hooyadu inay ilmaha disho, horta hooyana ma jecla inay ilmaheega iska disho, oo hooyo inta 9 bilood soo siday ilmaha, laakiin xaaladan waa xaalad maskaxeed oo adag weeyaan oo iyada ka imanaysa maskaxdeeda. Waa xaalad, maxaa la dhahdaye, qofkan ku keenaysa inuu isla hadlo oo, maxaa la dhahdaye, waxyaaba aanu maqli karayn, oo tusaalehaan dadka kale aanay maqlaynin ba isaga oo qofkani maqlaya, waxaanu dadka kale arkaynin buu arkaya. Marka waxaa loo yaqaana delusion ama hallucinations. Hallucinations waxa weeyaan auditory bay noqon karaan, kuwa ay maqlayo qofku hadalka, iyo qaar aragti ah ayay noqon karaan. Sidoo kalena waxaa jira waxa la yidhaahdo delusion, oo iminka qofkaaga hor joogo kalaaba shaydaan ula ekaanayaba. Marka xaaladahaas waa xaalad, maxaa la dhahdaa, delusion oo waxba isku sawiraya, amba wuxuu koranaya waa lay dilayaa, qofkii cabsi baa gelaysa, dad bay soo eegayay, waxbaa halkan ka hadlay, waxbaa halkan maray ayuu qofka odhanayaa. Waa xaalad maskaxeed weeyaan oo maanka ku imanaysa, maaha qofku wuxuu iska keenayo isagu.
Way, barnaamijkan iminka waxyaabo badan baad sheegaysaa oo caafimaadka la xidhiidha. Ma u malaynaysaa inay wax hore looga hadla yihiin ama ay bulshadeenoo kale tusaale ahaan ay ku tahay inay ku baraarugsan yihiin oo kale?
Aad bay May, kuma baraarugsana.
Taasi waxay keentay in hooyo walba qarsato, oo marka ay problemkan ay dareento inay problemkan ay qabto, waxay isku haysataa qof xun, hooyo xun bay ismoodaysaa. Waxay odhanaysaa saaxiibada intaasoo caruurey dhashay, heblaayo intaasoo caruurey dhashay, xaaladaasi kamay cabanin, anu waanaan adkaysto. Waxaa la moodayay qof doqon ah, waxaa la moodayay qof, maxaa la dhahdaye, aan ilmaheyga iyo nafteeda ka adkayn. Qarso say isku u qarinaysa, waxaa laga yaabaa xaaladdu inay xaaladanba ay farahaba ka baxdo, xaaladan ka tagtaba meesheedii. Marka waxay u baahan tahay inta number one inay iyadu ay istaqaano gabadhu, ay aqoon isku yeelato waxaana normal yahay, sida jirkuba u xanuunsado maskaxduna ay u xanuunsan karto, oo iminka qofna lagulama yaabay haddii keli xanuunto. Marka haddii uu qofkan maskaxiyan u xanuunsadana waa saas oo kale in la ceebeeyo qofka, lagu aflagaadeeyo. Hooyadu markay la yar arko inuu ilmihii aanay si fiican u nadiifinayn ama nafteeda aanay si fiican u qaadi karaynin, in la dhiiriyo oo dadku inta u yimaadaan idhahdaan: "Wax qabso, kac, fariid baa tahay, san baa tahay." Qofkan partnerkeyga ay nolosha wadaagayaan oo kale uu aada u caawiyo, oo nadaafadeeda iyo nadaafada ilmaha iyo nadaafada guriga ka caawiyo, ilmaha ka caawiyo, oo ay hooyadu dareento nashaad iyo jacayl in la jecel yahay, la keergaraynayo wax kasta oo ay qabto, oo dhakhtarka la keeno. Waayo qofkan isma keeni kara dhakhtarka inta badan, waa qof culays buu dareemaya, daal, burn out. Qofkan waa qof depressed ah. Qof depressed waxaaba laga yaabaa inuu sariirtaba ku ururo oo xaalad disability-ba gaadho, oo maskaxiyan uu aan wax maskaxdiisu aamintaba inaan waxba qabsan karin. Waayo waxa khalkhalsan dheecaamadii lasoo sii daynayay, farxadda iyo nashaadka iyo shaqaynta iyo waxyaabaha inaga caawinayaba qofkan ku yaraanaya. Marka isagu ismaba kaxayn karo. Qofku waxa u baahan yihiin dadka ku xareersan inay markaa dhakhtarka ay keenaan haddii ay xaaladdu ay adag tahay, hooyadu ay iyadu, maad aragtay, ay iman kari weyda dhakhtarka.
Way xaaladan imika waxaad sheegtoo kale in hooyadu mararka qaarkood ay isweydiiso xaaladan, in ilmaheeda ay disho, in ay khaakhayirto, in waxay jin isu sawiro, in hooyadu ay ka fikirto. Tusaale ahaan oo kale ay tiraa gabadhan oo kale ubad badan bay dhashay oo kale. Hooyooyinkoo dhan miyay ku dhici kartaa arrintan mise waa hooyooyin gaarow?
Horta waxa hooyo walba way ku iman kartaa, laakiin qaar baa riska ugu sii jira. Hooyo kasta way ku iman kartaa xaaladan, oo hooyana kama lama odhanin way ka maqnaan karaan xaaladan, laakiin waa common. Hooyooyinka qaarna 20% bay ku imaadaan inta badan xaaladahan. Marka haddii 80kii kale caafimaad qabaan, khasab maahayna boqol iyo 20%kuna ay wada caafimaad qabaan, laakiin xaaladahooga kala duwanaan kara oo kala duwanaan kara. Sidoo kalena waxa qofka waxa halis ugu sii jira qofka stress hore usoo haystay, tusaale xilligii uurka oo kale ay soo siday oo kale, haddii xanuun lasoo kulantay xilliga umusha oo kale, haddii ay, maxaa la dhahdaa, ay kala tag oo kale, divorce oo kale imaado, oo labada qof ee wada jooga ay kala tagaan oo kale, oo hooyadu xilli ay cidlaa kusoo dhacdo oo kale xilligaas oo kale. Sidoo kalena haddii ay jiraan isfaham la'aan relationshipka dhexdiisa amba xidhiidhka labada lamaanaha ah, haddii aanay si fiican isku fahansanin, taa laftarkeyga waxay keenaysaa inay, maxaa la dhahdaa, oo pressureku ay kusii bato. Haddii hooyadu xilliga xaalad halis ah oo tusaalahaan accident oo kale uu dhaco, oo amba iyadu la kulanto amba qof ay aada u jecesho oo kale ka dhinto amba accident oo kale ku dhaco, taasina way keeni kartaa. Waxyaabaha sidoo kale banaanka ka dhacaya sababi kara, dagaalada, qaxootiga, dhibaatooyinka banaanka kaga imanaya ayaa ku keeni kara hooyadu inay sii warwarto oo xaaladan ay usii nuglaato.
Waay, hooyooyinkee la odhan karaa xaaladan iyagu halis bay ugu jiraan?
Waxaan odhan karnaa kow, hooyada number one ilmaha koowaad markay umusho. Ta kalena jaahilnimada, qofka jaahilka ka ah xaaladani way kusii fogaan kartaa isagoo maxaa la dhahdaye aan wixii aqoonba aan u lahayn. Sidoo kale hooyada sidoo kale economically aan wanaagsaneyn, tusaale ahaan hooyo ka warwarsan xagga dhaqaalaha oo kale ay haddii warwar kaga yimaado. Sidaan hore usoo sheegnay, haddii aan environmentka ku nooshahay, dadkay la nooshahay aanay dad wanaagsan oo supportive ah oo hooyada tixgelin iyo jacayl u muujinaya aanay ahayn, hooyadaasi waxay yeelan kartaa xaaladahan. Iyo sidoo kale haddii ay xaalada maskaxeed hore usoo qabtayba, xaalado maskaxeed hore haddii soo qabtay oo marka horeba depression iyo waxyaabaha la nooleed ama xaalado maskaxeed oo hore ay qabtayna, way usii nuglaanayaan inay xaaladahan ay yeeshaan.
Way, maxaa sababi karaba aad is odhan kartaa iminka xaaladahan maanka laftooda?
Xaaladaha maanka laftooda waxaa sababa aada looma garanayo, laakiin waxaa la ogyahay in hormoonada xilligaa hooyada kala kacsan, hooyada xilliga naasnuujin baa loo diyaarinaya, hormoonadeedii xilligii umusha oo dhan soo kacsanaa oo kale ayaa waxay sameynayaan xilligan in jirka laga saaro oo kale ayay markaa 6da bilooda hore ay keenaysaa. Marka haddii hooyadu ay, maxaa la hormoonadaasi oo kale ayaa ku keena hurdo xumada hooyada xilliga ay umusho ma seexato, hurdadu aad bay ugu yar tahay hooyada haddayna helin dad support gareeyo oo seexiyo oo waqti ka qabta ilmaha.
Had iyo jeer waxay la kulantaa hooyadaasi hooyo soo jeed badan bay noqonaysaa. Sidoo kale haddii ay jiraan, maxaa la dhahdaa, waxyaabaha ku keeni kara waxa weeyaan haddii wax ay ka waaqsan weydo oo dhibaato ay ku timaado xilliga ay, maxaa la dhahdaa, ku jirto na way ku keeni kartaa. Haddii xaaladaha ilmaha oo kale caafimaadkiisa uu liito oo kale, waxyaabo kale oo environmentka amba caruurta ay hayso kale ee kaga yimaada amba werwer kale oo meel kale kaga yimidayna wuu usii nugleyn karaa inay markaa. Sidoo kalena environmentka saynu hore uga soo hadalnay, dadka marka haddii maxaa la dhahdaa qaxooti tahay hooyadii, haddii nutritionkeygu hoos u liito, cuntooyin fiican aanay cunaynin hooyadii ka waran, oo fitaminadeedi waxyaabahaasi dhacsan yihiin, waa haddayna wacyigeegu kacsaneen oonay waxba fahansaneyna, way ka sii daran tahay hooyada kale waxbarasho qabta ee waxaan garanaysa, oo iyadu taasi hore dhakhtarka u imanaysaa oo xaaladeeda hore u gaadhaysaa. Ta kalena way ogtahay inay xaaladan ku iman karto oo way kasii taxadaraysaa, nutritionkeyga kor usoo qaadaysaa, caafimaadkeyga kor usoo qaadaysaa, exercise bay samayn kartaa, biyo badan bay cabaysaa, hurdaday seexanaysaa, dibadda u yara baxaysaa. Way garanaysaa xaaladan inay xaalad u baahan inay iska ilaalisa ay tahay. Tan kale laakiin ma garanayso. Sababtaasay tahay in wacyigelinta aynu aada ugu badino xaaladan.
Way aabbayaashoo kale laftoodu miyaan ahayn iyaga laftoodu inay ku baraarugsanaadaan xaaskoodii oo kale in hawshan oo kale ay ogaadaan oo caafimaadkeeda la socdaan waqtiyadan?
Waa sida ugu wacanba, waa waxaynu uga hadlaynaaba maanta. Xaaladan gabadh hablo badan bay guryahooga ku haysataa maanta, laakiin cid ogi aanay jirinba. Waxaa laga yaabaa in jin baa gale la yidhaahdo, amba sheekh loogu yeedho, amba wax kaleba loogu yeedho, amba foox loo shido. Laakiin dadka partnerka ee wada nooli waxay u baahan yihiin inay isfahmaan iyagu, oo ay isagu garto xaaskiisa inay wax ka qaldan yihiin, oo xaaskiisa firfircoonidii badnayd iyo farxaddii badnayd ay ka tagtay. Qof niyad jabsan hadduu arko, qof werwer badan hadduu arko, waa inuu soo kaxeeyo, uu dhakhtarka uu keeno, uu yidhaahdo ma sidaan sidii hore ma tihid, laakiin waxaan doonaya inaan dhakhtar kula kulansiiyo, isagoo aan niyad jab ku keenaynin oo odhanaynin waa maxaa sanaad noqotay iyo waad soo xumaatay iyo sanaad u ekaatay iyo waxay u baahan tahay hooyadani aad loo support gareeyo, aad loo support gareeyo, waayo bini aadanka iyo xayawaanku way kala duwan yihiin.
Maskaxdaad noqotay.
Xayawaanku markay dhalaan cidina ma care garayso, laakiin bini aadamku bini aadan dhan oo adduunka kusoo kordhinayaan waxay u baahan yihiin care gareyn fara badan iyo in aad loo tixgeliyo ay u baahan yihiin.
Way dad badani waxay isweydiinayaan, mar haddii xanuunada aynu ka sheekeynay, astaamihii ka sheekeynay, hooyada xaaladaha ay la kulanto, talow sideeba hooyada xaaladaha ku sugan loo taageeri karaa?
Waxaynu u taageeraynaa, kow horta hooyada aqoon baan baraynaa. Xaaladan maanta qof gabadh kastoo halkan ka dhageysanaysa waxaan jecelahay inay buugii qalin qaadato oy fahanto waxaanan ka hadlayo. Ta kalena aada u baadho. Marka kalena waxaan odhanaynaa waxa weeyaan in ay support fiican hesho, support system dhan baynu abuuri karnaa oo ah dhakhtarkii, aabihii ilmaha dhalay ee iyadana xaaskii ee odagayga ahaa, in familka iyadu kasoo jeedo iyo environmentka dadka socialka ah ee la nool ee banaanka ay kala kulmayso. Inteenu waa inaan support fiican aynu wada siinaa. Maxaa kamid ah supportkaynu siinayno? Waxaa kamid ah hooyada inaynu wiigaga hore umusheeda aynu ka taageerno haynta ilmaha, maadaama oonay seexanaynin oo hurdada ku yar tahay, saacado kooban inuu partnerkaygu ka caawiyo inuu ilmaha ka hayo ay seexato. Taasi waa number one. Hurdo la-aantu waxyaabaha ugu badan ee keena xaaladahan weeyaan. Ta kalena waxaan odhanaynaa haddii ay u baahato xaalad, maxaa la dhahdaa, dhakhtar u baahan professional help, inuu qof professional lala kulansiiyana waa in lasoo kaxeeyo, maadaama qofkan isagu aanu aad u doon isfahansanayn, amba dadka uu la jooga uun ka dareemayaan in amba warwarsan tahay, amba cadho badan tahay, amba aanay seexanaynin, ama ay maxaa la dhahdaa soo kaxeeyaan oo ay dhakhtarka la kulansiiyaan, inaan la ceebaysan. Xanuunadan waa la ceebaystaa oo inta badan qofku waxaan uba sheegi karaynba, waxaa la odhanaya qof way waalatay amba sidan bay tahay, oo beryo dhan baa laga yaaba in lagu dacaayadeeyo. Marka inaan lagu caayin laguna dacaayadeynin qofka, loo arka uun sida kelyihii iyo beerka iyo wadnaha marka kuu xanuunaan lagu taageerayo, in markaana loo taageero oo aan lagu caayin qofka. Ta kalena waxaa muhiim ah in hooyadu ay iska baadho fitaminadeeda iyo nutritionkeega iyo waxyaabahaas in la baadho oo la help gareeyo. Sidoo kale dadka soo booqanaya amba faamilka ee guriga imanaya inaanay ceebeysan markay hooyadii oo aan waxba qabanin, amba hooyadii oon ilmihii u hagaajin, amba iyadii oo aan qurux badnayn loo yimaado, inaan lagu caayin oo la odhan waxaan doqontaa naamaad iska hagaajisa waxan ama waxyaabahaas, in loo qabto, haddii kale laga aamuso ayaan jecelahay. Sidoo kale waxa weeyaan dadka waxa Soomaalideena aada ugu badan in hooyadu markay umusho ilmaha oo kale wax laga sheego. Tusaalaha ilmahan iyagu siday moodayaan ahayn baa dhashay, kalarkiisa wax laga sheegayaa, siduu eegyahay wax laga sheegayaa. Hooyadan 9 bilood bay ilmahan kusoo siday, waa waxa adduunka ugu qaalisan bay adduunkii keentay. Marna qofna ma jecla wuxuu juhdi iyo tacab iyo hawl ay ka gashay in lagu caayo amba wax laga sheego. Waxyaabahaasi hooyooyinka aad bay u dhaawacaan. Tusaale ahaan waxaa la odhanayaa ilmahaagu noocan buu u egyahay, Ilmahaagu sidan buu eegyahay, hebel buu eegyahay, waa halkan uu ka foolxu yahay, sidan buu eegyahay. Marka ma qurux badnaa in qofkii lagu idhaahdo, waayo hooyooyinka intaan hooyooyin la sheekaystaaba aad ay kelmadaha uga cawdaan oo meel fog bay gaadhaa arrintaas. Hooyada waa inaad u ammaanto qofka wuxuu ku juhdiyo dhidid ku bixiyo tacab, waad u ammaanaysaa, waxaad leedahay, "Allah, maasha Allah, meeshaasaad gaadhay," soo maha? Hooyadina waa in loo ammaano ilmaha. Haddaan loo ammaani karin, laga aamuso oo maxaa la dhahdaa, sidan aad u ekaatay, waxaad gain garaysay a lot of weight ama hilib badan baa ku galay. Waayo hooyadani naas nuujin bay samaynaysaa. Ilaahay baa ugu talagalay inay hilib yeelato, Ilaahay baa ugu talagalay inay baruurtaasi ilmaha loo shiido oo looga dhigo caano, iyadu iskuma aanay keenin. Marka in, maxaa la dhahdaa, body dysmorphia lagu sameeyo oo jirkeyga wax laga sheego, say u dhaqmaysa wax laga sheego, waxyaabaha dhaawacay oo dhan waa in laga ilaaliyo. Marka socialka la imaado iyo dadka la nool iyo ay aada uga ilaaliyaan, siiba qofka ay relationship kala leedahay ee xaaskiisa ay tahay.
Way dad badani waxay isweydiinayaan su-aashan aan anigu isweydiinaya oo kale. Hooyadii tusaale ahaan dareemaysay inay ilmaheeda disho, khaakhayaraada dareemaysay, jinku isku sawirayay, waxyaabo badan oo kala duwan dareemaysa oo xagga caafimaadka ah. Dad badan waxay isleeyihiin, talo dawo ma loo heli karaa?
Ha, dawo waa loo helayaa, laakiin number one ay waxaad samaysaan waa in ilmaha iyo laga fogeeyo dadka. Laba, waa in lasoo kaxeeyo dhakhtarka, waa in la keeno. Inta ay ka ladnaanaysana waa inuu dhakhtarku lagu hayo oo halkaa lagaga waqtigay ku qaadanayso, maadaama ilmihii laguma aamini karo qofka caynkaas ah iyo kuwii kale la joogayba, ama way gubi kartaa ama way dili kartaa ama nafteedaabay galaafan kartaa. Waa inaan mar qura la cidlaynin, waa in mar walba ay noqoto supervision lagu hayo oo laga warhayo. Sidoo kalena waa in dawooyinkeyga on time lagu siiyo oo dhakhtarku isaga gacantiisa lagu siiyo, meesha dhakhtarka dhexdeeda lagu caawiyo. Xaaladna waa inpatient, xaaladna waa outpatient. Xaalad waa xaalad banaanka markuu qofku sidii bukaan socodka loo daweyn karo, xaaladna waa xaalad adag. Xaaladda bukaan socodka waxa weyn hooyo seera dareemaysa inaanay sidii hore ahayn, farxadda ka yara tagtay, firfircoonayn, waxyaabo badan aan qabsan karin, waxay ka odhanaysa, "Isma fahmi karayo, si baan ahay." Hooyadaas waxay u baahan kartaa psychotherapy waxa loo yaqaano, oo ah in loo sheekeeyo oo dhakhtarku markuu wareysto uu ogaado xaaladeeda, ay hadhow toole uu caawiyo. Xaalad kiniin bay u baahan kartaa, inay kiniin yara qaadato, gurigeega iyadoo joogta ilmaheegana korsanaysa. Xaaladna waa xaalad inpatient ah, waa xaaladda hallucinationska iyo hadday tiraahdo inaan isdilaan doonaya iyo waan maqlay hooyooyin badan oo
Ma isdili karaa? Caadi bay odhan
Inaan waxaa dilaan doonaya amba inaan isdilaan doonaya iyo beryaha nafta waa nacay iyo nolosha waa nacay. Waxyaabahaas qofku ka sheekeynaya. Waxaan maqlaa mararka qaar hooyoon very sad ah oo wax laga murugooda ah in ay in badan soo lahayd, "Waan isdili, ilmaha inaan dilaan doonaya ama waxaas inaan sameeyaan doonaya," oo laga xaraabadsanayo oo la moodayin barun, oo markii dambe intii qol isku soo xidhan ilmahooga iyo naftoodaba dila ayaa buuxa. Marka xaaladaasi haddaabaad ka maqasho qof inaan isdilaan doonayaa, amaba hooyo umusho ay tahay ama xaalad adag ay marayso, ood qofka ka maqasho inaan isdilaaban doonaya ama nafta waa nacay, nolosha waa nacay, waa inaad aad aad kelmadaasi waa ina dhagahaaga markaa markay ku dhacdo aad usoo jeedsato, ood markaa qofka degdeg si degdeg aad professional help ugu raadiso oo dhakhtarka aad keento. Maaha xaaladaasi xaalad lasii eegan karo oo guriga lagu sii eegan karo.
Waay laakiin dadkeenu Inta badan qofka noocaas oo kalea waabay kasii waxay kasii dhigtaanba dee inay kasii xaraabaystaan bay yidhaahdaanba, yaani dareeminba.
Ha, sababtaasi dadkuna u qarsanayaan, hooyadu u qarsanaysaa. Waxaan leeyahay hooyo walba halkan ka maqlaysaa, qarsan xaaladaas, ha qarsanin. Waa inaad dhakhtarka si degdega u timaado. Dhakhtarku waad ku kalsoonaan kartaa, cid kaagama sheekeynayo. Xaaladaada ayuu darsi karaa, saacad kastaa soo garaaci kartaa, waxaad dareemaysaa la wadaagi kartaa. Waa inuu dhakhtarkuna kalgacal iyo u dareensiiya qofkan uu u shaqaynayo inuu mar walba uu dhageysanayo oo hadalkiisa maqlayo. Maaha uun orodoba tan way hadal badan tahay la yidhaha la fasaxo, ambaba inta laba dawaa loo qoro orod xaafadii qaba la yidhaahdo. Qofku mararka qaar saacado gudaheed buu isu bedeli karaa. Qofku waxba maanta igu soo dhacaya, waxaasan maanta doonaya, waxaasaan maanta ka shakisanahay buu ka odhan karaa. Marka waa inuu saacadda kusoo garaaco qofkaasi, amba uu cod kusoo duubo, ama aad uga jawaabi karto, uu dhakhtarkiisa uu aad, maxaa la dhahdaa, kalsooni iyo jacayl badan uga dhexayn karaan, oo qofkaasi uu, maxaa la dhahdaa, sirtiisa uu ku qarsan karo iyo wuxuu dareemayo.
Way hooyada xanuunadaa dareemaysaa, dhakhtarka cilmigee bartay bay u tegi karaysaa? Dhakhtarku laftiisa siduu ula dhaqmaya?
Horta dhammaan dhakhaatiirta oo dhan waxa weeye responsible bay ka yihiin hooyadan. Waayo hooyo waxaa jirta, maxaa la dhahdaa, ka timiday hooyada umusha, meesha umusha markay joogto, haddii ay xaaladaha ay develop garayso, dhakhtarka umusha meesha umusha ku jooga ayaa refer garaynaya oo dhakhtar maskaxeed la kulansiinaya. Haddii ay dhakhaatiirta sideedoo kale general physicianska ah ee dadku usoo wada galaan, amba caruur amba dad waaweyn amba dad yaryar oo xaalado kala duwan.
Ka cabanayaana, waxaan sameyn karnaa first timeka waan aid garayn karnaa, waan daweyn karnaa, sida dhegeysiga xaaladda, inaan fahano in hadday waxan maal yahay ama wax fudud yahay inaan daweyn karno. Laakiin haddii xaaladdu halis tahay, mar walba waxaan u gudbinaynaa dhakhtarka naga sareeya oo psychiatristka ah, oo ah ka ku takhasusay xaaladaha maanka. Kaasaa markaa isagu arrintaasi, haddii arrintu psychosis iyo waali iyo howlahaasi ay gaadho, waan gudbinaynaa si dhakhtarka inpatientka loogu daweeyo. Haddii ay, maxaa la dhahdaa, markaa dhammaan waxaan leeyahay dadka bulshada jooga o dhan wada responsible bay ka yihiin. Dhakhtar kastoo kelmadda ama qofka markuu usoo galo wax u sheega ee yidhaahda baryaha saasaan ahay, waa inuu gudbiyo oo iska saaro. Qof walba mas-uuliyad baa inaga saaran, qof kaste, hooyo kaste mas-uuliyad baa inaga wada saaran, dhakhaatiirta dhammaan meel walba joogaan.
Way hooyadaasi oo kale xilliga ugu habboon ee dhakhtar loo geyn karaa waa goorma?
Hooyadaasi goorta dhakhtarka u geynaysaa waa waxa weeyaan marka 2 wiig dhaafto. Haddii ay dareento calaamado niyad jab fara badan, iyadaa iman karta. Haddii ay ladan tahay oo maal xanuunku fudud yahay, haddii markaa u imanaysaa dhakhtarka, mar walba dhakhtarka wuu caawinaya, amba talaha ku caawiyo ama medications ha ku caawiye. Laakiin waxay halis tahay marka ay gabadhaasi intrusive thoughts yeelato, ay maxaa la dhahdaa, fikro khalkhaldan ay kusoo dhacaan maskaxdeeda, amba xaafadda ku tidhaahdo "Waan idin laynaya" amba "Inaan naftaan isdhaafin doonaa", waxyaabahaas, ama "Magaalada waa ka tahriibaya" ama "Waxaasaan samaynaya", waxyaabaha hadday ka sheekayso, waa in xaafaddu ay markaa cabsiba gelis, waa in dhakhtarka markaaba ay keenaan. Sidoo kale haddii ay arkaan gabadhii oo aan waxbaba qaban karaynin, oo sariirta ku ururtay, oon shilin qaban karin, waxba qaban karin, amaba aan seexanaynba oo soo jeedo un habeen oo dhan, amaba maalin oo dhan ilaa habeen oo dhan hurdaysa, ilmihii aan naasnuujin fiican u samayn karin, firfircooni lahayn, waxba qaban karaynin, waxay u baahan tahay in dhakhtarka hore loo keeno.
Way qoysaska oo kale, ama ha noqoto hooyada faamiligeeda ama xaggan kale ha noqoto, saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan inay xanuunkan oo kale saameeyaan?
Aad bay u saameynayaan. Haddii positive yihiin, dad wanaagsan haddii yihiinna, xaaladan si fiican bay u caawinayaan hooyadii, oo ilmihii bay ka haynayaan, hooyadii way dhiirigelinayaan, dhakhtarkii bay keenayaan, maxaa la dhahdaaye, shaqadii guriga iyo waxyaabihii ku adkaa bay ka caawinayaan, way ammaanayaan hooyadii oo waxay ka noqonayaan, maxaa la dhahdaaye, dhinac wanaagsan. Haddii dad xun aan wanaagsanayn noqdaanna, hooyadii dhibaatadii bay kusii kordhin karaan. Tusaalahaan hadday ku caayaan, ku ceebsadaan waxyaabahan ku yimaada ku timid hooyada, way kasii fogaan kartaaba xaaladdu.
Way isbeddelka hormoonadoo kale sidee bay u saameeyaan maskaxda hooyada uurka leh?
Waxyaabaha iminka aada loogu aaneeyo xaaladaha maskaxda sida degdeg ah hooyada marka umusho kadib imanaya baa ka mid tahay hormoonada, maadaama hooyadu ay ku jirta umushii kadib ay hormoonada jirkeegii ay kasii baxayaan, qaarkoodna lagu soo darayo, sida prolactinta oo kale, kuwa caanaha sameeya, kuwaas ay kacsan yihiin. Hormoonadaas aad baa loogu aaneeyaa, inkasta oo ay jiraan contributing factors kale ama waxyaabo kale oo ku keeni kara hooyada.
Way ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena aan kusoo khatimayno, oo aan isleeyahay runtii barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij ay dadka daawanaya wax badan ka faa'iidi doonaan. Bal hooyooyinka aad dhibaatadaa maraya ee aad kasoo sheekaysay, ugu dambeyn talooyinka aad siin lahayd ee magarasa wax ku oolka ah maxay noqon lahayd?
Waxaan leeyahay horta waxaan ha ceebsanin, waa wax kugu iman kara oo qof kastana wuu ku iman karaa adduunka jooga. Hooyo kasta, adigoo Soomaalina keli kuma aha, Carab keli kuma aha, cid adduunka oo dhan bay xaaladani ka jirta, cid ay khaas ku tahay ma jirto. Marka haddaad dareento inaad aanad wanaagsanin, caafimaadkaagu aanu fiicnayn, si aad u daalan tahay, tacbaansan tahay, waxyaaba aanad wanaagsanin aad ku fikfikirayso as dareento, hore dhakhtarka u imo, waxba cidna hala tashanin. Talada faraha haddaad cid u sheeg istidhaahdo, waxa laga yaaba in lagugu sii ceebsado, in maxaa la dhahaa, istidhaahdo hebel baa waxaan kaa sheegay amba heblaaya waxaan kugu odhan doonta. Keliya ta kaarka u gasho, soo gooso, dhakhtarkaaga u gal, u sheeg waxaan aad ka cabanayso. Haddii markaa uu isagu kaa caawin karana, isagaa kaa caawinaya, haddii kale uu kusii gudbin doonaa. Waxaad u baahan tahay in, maxaa la dhahdaa, sidoo kalena waxaa muhiim ah in xaafaddu ay dhammaan qaybaha bulshada oo dhan ay ku baraarugsanaadaan xaaladan, oo hooyada si guud loo siiyo support. Waayo hooyadu waxa weeyaan waa 50% hooyooyinku waxa weeyaan waa dumar sooma adduunku 50%, 50-ka kalena iyagaa dhalay.
Marka waxaan odhan karnaa dhammaan populationka oo dhan iyada ka yimaadeen. Marka hooyadu saasay qaali inoogu wada tahay, oo waxyaabaha loo leeyahay diinteenuna inoo leedahay mar walba hooyada ay saas oo dhan maqaamkeyga loo gelinaya. Xaalad adag bay maraysa, halgan bay ku jirtaa. Halganka jidhka waxaa kaga daran halganka maskaxeed ay kasoo baxayso hooyadu xilliga ay umusha tahay. Siiba hooyada first time babyga dhashay, ilmaha koowaad, xaalad cusub baa ku imanaysa. Waxaan waxba kama garanayso. Jirhkeygii baa isbedelay, ilma qaylinaya habeen oo dhan soo jeedaysa, space male, chance male, waqti ay baxda male, waqti ay ku meedhato male. Waqti kasta wax waa gebigeygii baa la cidhiidhinaya, hurdadii baa lagu cidhiidhinayaa, cuntadii waqtiga ay cunaysaa lagu cidhiidhiyay, everything waa lagu cidhiidhiyey. Marka waxaa laga yaabaa inay marka xaaladan si fudud, maadaama ilmihiina ay ka yar warwarayso, hooyo cusubtahay, sideed wax u siisaa, Allah siduu wax noqdeen, ay mar walba warwarkaasi ku badan yahay. Way ku badan yihiin hooyooyinka marka xaaladan leh. Marka waxaan u sheegayaa hooyo kaste inay xaaladaha haddii aan kasoo sheekeyn caawa, haddii ay dareento, inay si dhaqso ah dhakhtarkeega ugu timaado. Waxay usoo geli kartaa general physicianka marka hore oo iman kartaa dhakhtarka sideedoo kale generalka ah ama dhakhtarka guud. Kadib haddii dhakhtarka guud marka xaaladeeda eego, hadday u baahan tahay dhakhtar psychiatriyana way usii gudbaysaa hadduu Alla idhaahdo.
Way adigoo kale iminka haddiiba hooyooyinka barnaamijka daawanaya ay is yidhaahdaan Doctor Isra la xidhiidha, xaggee ka heli karaan si ay kugu yimaadaan oo xaaladahooda caafimaad aada uga caawiso?
Waan caawinayaa insha Allah. Horta in badanoo hooyooyinka kamid way yimaadaan. Xaaladana si aadayay taabatay, maadaama intaas oo dad kala duduwan ay imanayaan, oo maxaa la dhahdaa, maadaama general physician ahay, dhakhtar guudaan ahay, hooyadii iyo dhalaankii iyo dadkii waaweynaa intaba way soo galaan. Marka hooyooyinka inta badan xaaladan maxaa la dhahdaa, waxay iga weydweydiiyey dartood waxaan is idhi ah ka jaahil baxaan maanta, oo waxaan halkan u yimid waa iyaga. Marka waxaan doonayay in haddii ay u baahdaan inay ila soo hadlaan ama ila soo xidhiidhaan, WhatsApp numberkayga xagga hoose ee barnaamijka ayaan u dhigi doonaa haddii la idhaahdo, wayna ila soo hadli doonaan haddii la idhaahdo, waan tilmaami doonaa meesha aan joogo insha Allah.
Way daawadayaal, barnaamijkani runtii waa barnaamij xasaasiya oo hooyooyin badan ay ka faa'iideysan doonaan. Sidoo kale aabayaal badani marka ay doonayaan inay ogaadaan xaaladaha ay ku sugan yihiin xaasaskoodu ay daawan karaan oo ay ogaan karaan si ay ula socdaan hooyadu waqtiga ay uurka leedahay ama umusha tahay xaaladaha caafimaad ee ay gasho, taasi oo wax badan ka taraysa xaaladda qoyska, ilmaha koritaankiisa iyo hooyadaba. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaysay Doctor Isra oo ka warantay xaaladahan xanuunada siday ku yimaadaan, talooyin guud ka bixisay. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahira. Doctor Isra ayaa igala qeyb qaadanaysay. Waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.